Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: ciidamada biliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay rag la sheegay inay qayb ka ahaayeen afduubka caruurta. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA loo yaqaan ayaa laga saaray xubinimadii hay-addaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa booqday deegaanka Wajaale, halkaas oo Somaliland ay ka wado mashruuc waxbeerida. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarun ay ku shaqeyn doonaan dhalinyarada gobolkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Taliska ciidamada biliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay rag ku eedeysan inay ku lug lahaayeen falal afduub caruurta la xiriira. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta waxay kusoo bandhigeen rag eedeysanayaal oo la sheegay in lagu soo qabtay ee uu ku guda jira fal xatooyo dhac ay u geysanayeen bulshada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble ayaa warbaahinta u sharaxay xilli ay dhinac taagnaayeen raggani la sheegay in iyagoo wax dhacaya lasoo qabtay, waxyaabaha iyo falalka lagu soo qabtay oo gacmaha ay kula jireen.
Hadalno soo bandhigno bastooladahan nimankii ku hubaysnaa oo labadeeda dhinac kala taagan iyo saraakiishii soo qabatay, qaybtii soo qabato booliiska ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Mahad Cabdi Maxamed oo ah ninkan gacanteyda bidixda ah wuxuu ku eedeysan yahay bastooladaas ayuu shacabka Soomaaliyeed ku baaranayay. Isagoo baarashadii wada ayaa ciidanka booliiska saldhigga Waaberi ayaa ka howlgalay, way soo qabteen. Markii ay soo qabteen oo halkan la keenay, waraysi lala yeeshay.
Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble ayaa waxauu carabka ku dhiftay inay jiraan rag kale oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen, kuwaas oo tilmaamay inay afduubteen wiil daayar oo 4 sano jir ah, laakiin ciidanka booliiska gacanta ay kusoo dhigeen raggaasi ayna ku xiran yihiin xarunta dambi baarista ee CID da.
Oo ay qabatay Xasan Yaasiin Cabdi iyo Mahdi Tahliil Maxamuud oo afduubay wiil 4 jir ah. CID dan ayagana ugu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxay kaloo ay hubaysnaayeen, hubbay ku afduubeen wiilka yarkaa. Wiilkii yarkaana ciidanka booliisku waa uu soo helay meesha maaragta ay ku qariyeen iyo meeshii ay geeyeen, ayagiina waa la soo qabtay. Waxay kaloo la geeyey Maxamed Sadiiq Cabdi Cali oo bastoolad ku hubaysan oo moobaylo fara badan baartay iyo dadkii uu ka baartay. Waxaba maxkamaddaa shalay la isku geeyey, xabsiga dhexaa loo dhaadhiciyey. Ciidanka booliisku 24-ka saac wuxuu u taagan yahay shacabka iyo dawladda iyo sharciga inuu fuliyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Kiisas kale oo yaalla saldhigyada waan ku warwareegi doonaa. Ciddii isku dayda ma uma wadano hubka in looma sii ciidanka in ay wax ku baartaan, inay dad siiyaan, inay dad u dhiibaan, midna looguma talagelin.
Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA loo yaqaan ayaa laga saaray xubnimadii hay-addaasi, iyadoo sidoo kale hore looga qaaday xilka taliya ku-xigeenka hay-addaasi. Dhowaantana waxa uu bixiyo waraysi ku dhaliilayo dowladda Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Cismaan Daahiye.
War qoraal ah oo maanta lagu daabacay barta internetka ee hay-adda NISA ay ku leedahay Twitter-ka ayaa lagu sheegay in xubinnimadii ka mid ahaanshaha NISA laga saaray Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, kaasi oo dhowaan uu xilka ka qaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka qoraalka ee ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu yidhi sida tan: Dib waraysi uu bixiyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla kuna sheegay eedeymo waxaa loo saaray guddi baara qaladaadka xasaasiga ah ee ka hor imaanaya hanaanka shaqo iyo danaha qaranka, waxaana uu guddigu gartay in uusan Cabdalla Cabdalla u qalmin kasii mid ahaanshaha hay-adda nabad sugidda ee NISA, laguna aamini karin shaqooyinka qaranka.
Warkan ka soo baxay hay'adda NISA ayaa ku soo aadaya xilli waraysi uu bixiyey Cabdalla Cabdalla uu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya hay'adda tan, sida isbeddelka ku yimid hoggaanka ugu sarreeya NISA, habka shaqo ee hay'adda iyo xilka qaadista dhowaan isaga iyo xubno kale lagu sameeyey. Waxaana eedeyntaasi sidoo kale ku jirtay in ay hay'adda NISA ay ka tirsan yihiin xubno ka mid ah Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarun ay ku shaqeyn doonaan dhalinyarada gobolkaasi. Sina Maxamed Aadan ayaa ka waramaysa.
Xaruntan la dhagax dhigay ayaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda UN Habitat, waxaana si ku meel gaar ah ugu shaqeyn doona dhalinyarada gobolka Banaadir. Xasan Axmed Xasan oo ku hadlayay magaca hay'adda UN Habitat ayaa goobta dhagax dhigga ka hadlay.
Waa ku faraxsanahay wada shaqaynta gobolka Banaadir iyo annaka iyo macaashka dhalinyarada Soomaaliyeed u hari doona oo noqon doonta meeshaan meel bilow ah, waxyaalo badanna ay soo socdaan.
Gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa u mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda UN Habitat, waxa uuna sheegay in xaruntan ay noqon doonto mid ay ku kulmi doonaan dhalinyarada gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, maanta farxad ee noo tahay runaantii, anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, in xaruntii dhallinyarada oo runaantii muddo 2 sano ah soo jiitamaysa in maanta la dhagax dhigo, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay wax badan ka faa'iidi doonaan, oo taas ay kow ka tahay in dhallinyarada ay horta helaan xarun ay iskugu imaadaan ee afkaartooda kala duwan ay ku soo bandhigtaan, haddii ay naqaleed in kulamo loo sameeyo, tartamo fanka iyo suugaanta iyo tartamaga isboortiska. Maadaama oo maamulka gobolka Banaadir runaantii ahmiyadda koowaad oo siiyey dhallinyarada, aan maanta runaantii aan dhihi karno maamulkan waa u mahad celiheynaa, maadaama oo xaruntii dhallinyarada oo muddo runaantii aan sugayna in yacni dhismaheeda iyo howsheeda oo bilowdo, maanta inay hergasho farxad ayaa noo tahay haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir. Mudan guddoomiye, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay'adda UN Habitat oo runaantii iyadana mashruucan dadaal badan ka soo qaadatay, oo runaanta aan dhihi karno baahidii koowaad ee dhallinyarada gobolka Banaadir markii la qoray assignment badan la sameeyey ee ahayd in dhallinyarada xarun loo helo.
Ugu dambeyntii, kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Xuseen Maxamed Nuur ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu mudnaanta koowaad siinayo dhalinyarada, waxa uuna intaa ku daray in xaruntan ay dhalinyarada ku baran doonaan farsamada gacanta.
Dhalinyarada gobolka Banaadir waxay runtii mudan yihiin xarun permanent ah oo insha Allahu dhowaana aan runtii aan samayn doono haddii Ilaah yiraahdo. Xaruntaan kale waxay ka shaqayn doontaa isku xirka dhalinyarada iyo horumarka dhalinyarada gobolka Banaadir, oo runtii ay ku baran doonaan waxyaabo fara badan oo kala duwan, ha noqoto skill-ka farsamada, ha noqoto inay bartaan sida loo maamulo ganacsiyada yararka ah iyo xirfadaha kala duwan oo dhammaan ay u baahan yihiin dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Runtii populationka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa majoritygiisu inay yihiin dhalinyaro. Taas ayaa waxay keentay in gobolka Banaadir uu mudnaanta koowaad siiyo in la horumariyo dhalinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo runtii aan aaminsannahay inay qayb weyn ka noqon doonaan horumarka dalkan. Waxa aan u baahanaa wax kale maaha, waa in dhalinyarada ku nool magaaladan ee soo qalin jebiyey iyo kuwa iskuullada ka soo baxaba inay helaan skill, wax farsamo gacanta ay ku shaqaystaan. Haddii aan taas la helinna, waa adkaa doontaa in dalkan horumaro. Marka xaruntan waxay bilow fiican u tahay in la horumariyo tayada iyo aqoonta dhalinyarada gobolka Banaadir.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ah boqorka guud ee beelaha Gabooye ayaa taageeray cabashooyinka ay markaasi jeedinayaan beelaha Gabooye, taasoo ku aadan hanaanka waxqaybsiga ee Somaliland. Arrintan waxa uu ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable. Warkaas waxaa inoo haya Khaalid Yuusuf Fantastic.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa waraysi gaara ku siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable Boqor Axmed Iimaan oo ka mid ah boqorada ku dhaqan deegaanada Somaliland. Si weyn waxa uu uga hadlay maanta beel cabasho xooggan ka muujisay oo ah beesha Madhibaan, kuwaasoo cabasho xooggan ka muujiyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, iyagoo si weyn uga tabtay kuraasta golaha wasiirada. Boqorkuna isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa
Mahadsantihiin, waan ku mahadsantihiin inaad warkan aad weydiisaan. Waxa weeyaan cabashadan way jirtay. Beesha Madhibaan salaadiintooda ayaa maalin dhoweyd oon saa usii fogeyn ka hadlisay, iyagoo qudhi cabashadu kumay koobneyne waxay ka hadlayeen guud ahaan Somaliland oo dhan inay ka jirto cadaalad darro, in ma ogtahay beeluhu ayna u sineen Somaliland xuquuqda Somalilander hadday manfac tahay iyo hadday xil tahay iyo haddii siyaasaddii wax walba tahay ayna u sineen oo cid gaara ay u xidhan tahay bay ka cabanayeen. Khaas ahaan iyaga laftoodu beeshooduna inay taxadkaba ka sii xigaan bay ka cabanayeen oo wax xuquuq ayna Somaliland ku haysan. Way jirtaa cabashadaasi. Waxaa kaloo jirtaa rag beeshan anu ka soo jeeda oo iyaguna Berbera uga jawaabay, ma ogtahay, arrintaas beeshaasi ku cabanaysay. Marka hore waxaan doonaya inaan raaligelin ka siiyo odayaasha Berbera ka hadlay cabashadaas iyagu uga jawaabay, leanno xukuumadday la hadlayeen, iyaga lamay hadlayeen, cidna may soo hadal qaadin. Gardarayna ahayd in iyagu uga jawaabaan. Taa xaal baan ka siinayaa beesha Madhibaan ee walaalaha nahay. Ta kale waxaan sheegayaa cadaalad darradan ay sheegeen salaadiintu inay jirto cadaalad darro ballaaran ay ka jirto Somaliland. Haddii aan si dhaqsaa madaxweynuhuna wax uga qabanna ay Somaliland meel dheer laga dooni doono oo moogtahay waddanku inaga burburi doono. Rag salaadiina oo Suldaan Cunay ay ka mid yihiin oo ku xanuunsanaya jeelka iyo rag kale oo la xidhxidhay baa jira. Haddaan qofka marka la keeno 40 saacadood lagu horkeenin maxkamadda oon moogtahay arrintiisa la eegin, qofku dembi uu geli karaa, waana lagu heli karaa, waana lagu waayi karaa. Marka qofkii xaq wuxuu u leeyahay in maxkamad la hor keeno. Maxkamadda marka la hor keeno hadduu dembi ku caddaado dee waa bashare in la mariyo.
Geesta kale mar telefishinka caalamiga ee Somali Cable wax ka weydiiyey boqorka bal sababta xilligan. Waaye boqor, su'aal baan ku weydiin lahaa taa madaxweynaha. Madaxweynuhu muddo kooban buu xilka hayay, halkii ay dadka bulsho badanna cabashay u muujinayaan waxay leeyihiin muxuu waxaan madaxweynuhu qaban waayey. Miyaanay kula muuqan dhankaaga ama aragtidaada in madaxweynaha waqti la siiyo?
Maya, waa waajib in wakhti la siiyo, laakiin wakhtigii la siin lahaa saansaankii baabaad arkaysa xaggu madaxweynuhu ka bilaabay. Soo maad garan, waxa la islahaa madaxweynuhu wixii hore o dhan buu hagaajinayaa, hantidii la boobay buu soo celinayaa, ragga dhaqaalihii ayuu wada maxkamad saaraya. Caalamka waynu ognahay ninku markuu xil qabto hadduu xitaa hantida dibadda geysto waa laga soo celiyaa. Maxkamada madaxweyneyaalbaa maxkamada la saaraa. South Africa waad ogeed oo lalahaa intaasoo milyan baa ku maqan. Rag wasiir ah oo aynu ognahay maanta inta milyan ay haystaan xaggey ka keeneen? Ma batrool baa oo waddanka ceelal batrool ay ku lahaayeen? Soo hantidii ammaanadii ummadda loogu dhiibay maaha waxay urursanayaan. Waa in kuwa maxkamad la joojiyaa oo hanti.
Waxa soo hadal qaaday arrinta jabhadda, waxaynu ogeyn Caaraynu goostay oo jabhad goostay. Madaxweyne Biixi munaasabadii qalinjabinta ardayda Jaamacadda Hargeysa wuxuu ku sheegay in qof kasta oo tabanaya aan ogolahay inuu si weyn u tabto, laakiin se uu soo maro dariiqa tabashada uu ii soo gudbiyo. Aragtidaada guud ahaaneed markaad adigu cabirto cabashada in Caare maxay daarantay baas leedahay, laakiin sidee xal loogu heli karaa maadaama uu goostay in dib loogu soo celiyo oo markaasi maadaama ciidamada Somaliland ka mid ahaa inuu dib gacanta dowladda ugu soo galo Caare? Aragtidaada aad qabto adigu.
SNM markay baxaysay ee jabhadda samaysanaysay yaa maxay ka baxday? Su-aasha Carre waa taasun. Su-aasha Carre anuma sii badinayo. SNM markii ay baxday ay jabhadda samaysatay ay keymaha gashay, wixii ay ka baxday unbuu Carrena ka baxay.
Boqorka ayaa fariin adag waxa uu diray xukuumadda garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, isagoo u baaqay inuu cadaalad dalka ku hago, isla markaasina beesha uu boqorku ka soo jeedo oo si weyn uga cabtay oo si weyn uga cawday kuraastaasi in laga soo qaybgeliyo kuraasta golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii ugu dambeysay howlo shaqo ugu maqnaa dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka kadib ayaa waxa uu la hadlay bahda warbaahinta, isagoona ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen wadahadallo uu la yeeshay madaxda dalka Kenya oo ku saabsanaa duqeymihii ay ku geeriyoodeen shacab Soomaaliyeed laguna burburiyey hantida qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan deegaanada dhinaca xaduudka ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale faraxumeyn lagu sameeyey ilaa iyo 5 haweena oo ku sugnaa deegaanaha sidaasi uga dheereen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana uu sheegay
dhacdooyinkii ka dhacay xaduudda oo dad Soomaaliyeedna ku dhinteen, hanti Soomaaliyeedna lagu burburiyey, iyo gabdhihii deegaanka Beled Xaawo Lagu faraxumeeyey, bal ciddii mas'uuliyaddaas lahayd inaan ka wada hadalno, iyadoo hore madaxweynuhu meesha u tegey, runtiina ay laga wada hadlay, laga wada xumaaday in mas'uuliyiinta hay'adaha amniga iyo maamulada deegaanka dowladdan walaalahana ee dariskana Kenya oo ay xaggeed arrintaa ka soo gudubtay in laga wada hadlo. Waa tii la dhihi jiray hadeed akhyaartu waxayna foofsanin buu ardaalka u keenaa. Wixii marka ayna iyagu ku talagelin oo xaggooda ka yimid in sidii looga daawoobi lahaa ama looga wada hadli lahaa aanu helno, taasoo runtii laga wada xumaaday, lasoona mudeeyey in laga wada hadlo bal wixii looga qanci lahaa dhibaatooyinkaas loona joojin lahaa wixii hadda ka dambeeya.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka hadlay banaanbaxyo maalmihii ugu dambeysay ka soconaya degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland aysan ka dhexayn wax khilaafaad ah, balse waxa laga wada hadlayo ay tahay shaqooyin u dhexeyso.
Waxaan aad ugu xumahay bishan aakhirkeeday deegaano ka mid ah deegaanada Jubbaland in laga abuuray xaalad aan caawinaynin dadka reer Jubbaland, kala qaybinayso, abuurayso isku dhac iyaga dhexdooda ah. Ciddii arrintaa ka dambeysay, lacagaha ku bixisay, abaabushay, ama haa garteen ama iyayna garan, cidda ay cambaareeyeen oo ay shaarka ka sheexeen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa yeele dalkaasi madaxweyne ka ah. Waxaa laga yaabaa inayna garanayn. Aad baan ugu xunnahay. Reer Jubbaland waxay leeyihiin astaan, dastuur iyo baarlamaan. Dadka danaynayo inay hoggaanka Jubbaland beddelaan ama ay ka mid noqdaan, maxaa u bannaan? Waxaa kuu bannaan xooggaaga iyo maskaxdaada iyo xoolahaada inaad la timaadid, ka qaybgeshid xoraynta deegaanada cadowga gacanta ku haya, ka qaybgeshid midaynta iyo aasidda qabyaaladda dadka reer Jubbaland maaragtay muddada dheer ay ku noolaayeen, samirtid oo aad sugtid wakhtiga loo qabtay hoggaanka hadda jira. Xilliga ay dhammaatana adoo dadkii iyo dalkii wax ku darsaday, u dagaalamay, deegaanada maqnaa wax ka xoreeyey, talo ku biiriyey, midnimadooda ka shaqeeyey, inaad tartantid oo nasiibkaada tijaabisid. Aragtida hogaamiyaasha Jubbaland waxaa weeye Soomaaliya iyo qaran Soomaaliyeed oo guulaysto, taa oo macnaheedu yahay in la xoojiyo hay'adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan dowlad goboleedyada. Nasiib darro, isfahan la'aan baa jirta. Matalan hay'adaha dowladda Soomaaliya, Soomaaliya waa hal dowladda. Haddii wasaaradaha dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, hay'adaha amniga ee dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada isla fahmi waayaan waajibaadkooda, sida caadiyanba dhacdo, oo isku qabqabsadaan oo yidhahdaan qolaba annagaa lahayn iyo annagaa lahayn, micnaheedu ma aha in madaxweynaha Soomaaliya lala dagaalamayo. Ee micnaheedu waxaa weeyaan waa dad wax wada leh, waajibaad kale leh, inta badanna isku dhaco. Marka madaxweynaha iyo inta ka soo harta micnaheedu waxaa weeyaan in la kala saaro hay'adahaas dowladda.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Soomaalida ee Itoobiya. Waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable. Warkaas waxaa inoo haya Khaalid Yuusuf Fantastic.
Waraysi gaara uu ku siinayay telefishinka caalamiga ee Somali Cable hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Diiri, ayaa markii ugu horreysay hambalyo waxa uu diray madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamuud Cagjar. Waxaanu alle uga beriyey xilkaasi loo magacaabay madaxweynaha inuu alla u fududeeyo. Sidoo kalena Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir waxa uu u soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya talooyin dhaxalgala. Suldaankuna isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim. Anigoo ah suldaanka guud ee beelaha, ana Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaan anigoo ka wakiila beelaha Somaliland oo dhan waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya loo magacaabay, Mustafe Maxamuud Cumar ayaan hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay xilkaa laguu igmaday Ilaahay ha kugu gargaaro, ha kuna garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna waa isugu kaa mid, mid Itoobiya jooga iyo mid Somaliland jooga iyo mid Muqdisho jooga iyo mid Jabuuti jooga iyo mid Kenya jooga. Dad Soomaaliyeed unba hoostaada iman doona, cid kasta ha ahaadaan. Arrimaha lagula imanayo wixii aan munaafaqadi ku jirin waad iska ilaalinaysaa, wixii munaafaqadi ku jirtana iska ilaali, waxaan munaafaqadi ku jirinna sidooda ula macaamil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable studiisa London, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay kala socon kartaa pagekayga internetka somalicable.tv, bartaan YouTube-ka ku leenahay iyo Facebooka Somali Cable.